Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nasra ugu soo horeysay oo tiri ima gaadhaan kuwan, ima gaadhaan. Farxi waxaa erganaysay Aamine Cabdilqaadir. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirtaan. Waa sheekadii nafsigii dabada dheeraaday. Sheekadan waxa weeye, Faadimo waxay tiri gadaal baad ka fahmi doontaan. Ani waxyaabaa la idhaha gadaal baad ka fahmi doontaan waabaan ka cabsadaa. Ma qof aan garanayno tiimka ku dhex jiraa talo sheekada ay ku dhacda yaa sheekooyinkaasina aad bay ii taabtaan run ahaantii. Insha Allah soo dhawaada, horena like-ta ka saar. Waa aniga Tamaandho, Faadimo Tamaandho, oo idin wadna sheekadii hee Caawo Saleebaan oo beryahan la waayay. Caawo, telefoonkii maxaajiga kaa qaaday? Hablaha qaar baad xaajigu telefoonka ka qaadaa, mogta yaa walaal. Hadda habeenkii xaajigaa telefoonka iga qaado, subaxii baan daawadaa inaan weligaa maanay ka horan. Faadimo yaa say oo noqotay qofkii ugu horeeyey caawa yidhi waan idiin xiisay. Xalay waan maqnayn, mogta Faadimo. Qofkii ugu horeeyey ee yidhi caawa yaa.
Thank you, xabiibti, nolosha kuma xumayso.
Say in the building, say iyo love samurda ka dhiga. Say iyo love waa qofkii ugu horeeyey ee dhahay Royalow xalay toole la-aanta abaar, Royalow waan idin xiisna. Inta kaleo dhan waxay ku dheheen Royalow waanu kaa nasanay ugu dheheen. Suma ogid sanu bal waxa furaya ka warama iyagoo soo taagan yaa. Say iyo love samuurada ha laga dhigo. Hal mar samuuradu ha isqabsato. Say iyo love ya. Thank you, say we love you too, walaal. We love you too, say. Okay guys, soo dhawaada. Hal marna please and please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad hal mar like-ta saarto. Marka saa usoo gasho inaad hore like-ta kaga boobto, dhash dha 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 ku siiso. Anugu xalay jacaylkayga waan jaanis u helay kulaha lagugu dhufay. Aamina Cabdilqaadir, waryaa reer Sweden waxba lagama qaban karo. Faadima, reer Sweden maxaad ka leedahay? Aamina Cabdilqaadir iyo love samurada ka dhiga waa waray.
Reer Sweden waagii hore waxaan ka haysan jiray, ma garan.
He, Talyaani inaan reer Talyaani kala yihiin.
Waxaan ka eeg markaad wadan marka laga sheekeyn waxbaad sawiranaysaa. Sweden waxaan sawiran jiray wadan single motherku ku badan tahay, rufiyaannimadu ku badan tahay, guryaha lagu dumiyo, inamada yaryar ee meelahan Talyaaniga iyo Greega laga kaxaysto oo 7 sano 8 sano lagu xamaasho, dad gacan adag oo bakhiiliina oo cabsi cabsi ah ayaan ka aaminsana. Hadda laakiin say oo boqorada oo qurux badan, single motherna aan ahayne, marwo sharaf leh, Aamino ina yaroo isku tumatay oo hadeer dhacdhac ka siinayso faxalada, Hani Garaado boqorada qolka hogaamisaa iyo qaar kaloo badan dee maba tilmaami karayo. Intan YouTube-ka nimi Sweden anaaba jeclaaday. Nafta waxay leedahay ma tagtaayo hablaha cawda maag dhigata. Markaa reer Sweden waa idin salaamay.
Bal ka warama sharaftaasoo dhan hablahaasa usoo hooyay reer Sweden. Reer Sweden waa idin wadanaa. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Yaa reer Sweden is not easy, iyagaana ugu soo horeeya markasta. Reer America, reer America iyaga waxba lagama qaban karo. Reer America wax allaale iyo wax laga qaban karaa ma jirto. Soo dhawaada guys, marka hal mar like noo saara please. Aad baad umahadsantihiin intiina noo xiistay, intiina na soo dhaweysay. Waxa weeye sharaf iyo karaama leed. Reer Sweden inaan mar tagna wey. Faadumay, mar inaan safar ku tagna wey Sweden.
Adigu maxaad ka aaminsanayd waagii hore Royal oo Sweden? Haddana maxaad ka aaminsantay?
Aniga?
Ha, adigu Sweden maxaad ka aaminsanaan jirtay?
Aniga Sweden walaalo horta waan tegay, anigu waan tegay, dhowr jeer baan tegay kowdhe. Allahuma salli calaa
Waagii TikToka waa adigii maagi jiray, imika waxbaa istaad raacina. Waagii TikToka maxaad ka aaminsan?
De waanaan kuu soo waday, dhegeysadii sheekadan aan galnay.
Waay waay.
Waanigii beri tegay kowdhe. Waaba meel laysku kaa tilmaamayo laleeyahay.
Bidhaan, thank you walaal, aad baad umahadsantay.
Waay.
Oo Bidhaan oo reer Waxaan maynaya Jabuuti inay joogto miya mise Kenya, labadaa mid.
Bidhaan, soo dhowo walaal. Waay.
Thank you walaal. Sweden berigaan tegey waxaa la yidhi, "Alla wuu cusub yahay, naakan laba ka daadso." Waxaan u hay waxa weeye meel ragga markaa cusub laba bajaaja lagaa tuuraya. Bajaajta waxa weye carruurtaa laga jeedaa. Laba carruur gabadhu kaa dhalanaysaa, maalinta laba kaa dhalatay way ku saaraysaa, bannaankay kuu saaraysaa, ma fahante?
Adkaati waa waxaan dee aaminsanahay waay.
Saasaan anigu kusoo arkay, laakiin de dadku waxaan ogaa anigu, Faadimay, maadaama nin wax bartay ahayd, jaamacad kasoo baxay, aqoon leh, waxaan ogay adduunka dadku meel kastoo lagu nool yahay in laba qaybood ay tahay, qayb xun iyo qayb wanaagsan. Markaa qaybtii wanaagsanidi weeye kuwani de.
Laakiin 90% odayaasha markay ka dhamaystaan macaankay saaraan, soo maa?
Waa banaanka, banaanka reer Sweden, banaanka.
Allahu akbar. Sandhiiqada u geliya maaragta isagoo le maya de qayb wanaagsan ee dadku waa 50-50. 90% reer Sweden ka qaata meydka jiida.
De maya, mayd maaha. Ee waa wax jirid, anigu iyaga kama hadlayo, hablo fiican way jiraan ya. Marka waxa weeye, maasha Allah tabaaraka Allah. Please like noo saara hal mar.
Ilaa uu gabdho raga ma yihin.
Ya.
Ilaa uu gabdho raga ma yihin.
Okay, like noo saara.
Caalamka kale waxaana wareeriyey, mataqaanaa, gabadh iyada intii sagaal laga dhalay, sideed laga dhalay, toddoba laga dhalay, iyada laga cararayo, iyada ninkii daba ordayso, "Walaalkaale carruurta ila korso," uu mid kale raadsanay. Laakiin waa fariito, iyagu goolkaas ba dhaliya, iyagaa ninkii saaraya.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Guys, please like hal mar inoo saara. Allah idin sharfo, hablo nool baa tihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala. Faadmo, sheekadu way adagtay. Dad ka waran sheeko gaaban iga sii horeysiiso oo sheekada adag aad ila sugto intaan soo tukanayo.
Haye, horta.
Waan soo tukanayaa, intaan soo tukanayo sheekada nafsiga ha inoo dambeysa. Markaa nafsiga dabada dheer baartiwanka ha inoo dambeeyo. Hal mar aan ka masaxay sugtala, maxaan ku qoraa? Sheeko gaaban baan kusii qoraya intaan soo tukanayo. Faadimo, sheekada lasii gura, sheeko gaaban intaan soo tukanayo. Guys, waxaan idinka codsanayaa inaad Faadimo sheekada lasii gurtaan oo ay qoraalkayga anaaba laabe. Okay, intaan soo tukanayo, please sheekada gaaban, maxay ahayd toy, Faadimo lasii gura. Faadimo, adigiyo tiimkoon idin kala baxay.
Waye waaya, sheekadan waa sheeko gaaban, gabadh baa ila soo wadaagtay maalin. Allahu mustacaan. Idinkuna aniguna idinkaan idinku sii shubayaa, dhagaha iyo furaleegka saara, soo dhawaada, suubanaha ku taliya, igana gurayaan royal tabi. Allahuma salli wasallam calaa Mustafa Maxamed, ilaa afkayga been ka dhab. Kabiiban toos u gashaday hooyaday iyadoo inan yara oo reer u shaqaysa ayaa waxaa la sheekaystay oday. Odaygu markaa oday weyno wuxuu ahaa, aadna ugama weyneyn, iyadoo hadday u badato 3 sano, 2 sano, 3 sano. Laakiin markaa de maadaama uu ka weynaa, iyaduna inan yar ahayd, dee nin ka weyn bay u arkaysa. Uu la sheekaystay. Markuu la sheekaystay guur bay ku heshiiyeen. Waxaa jirtay waagaas in laisqudbasaraysto ay caadi ka ahayd wadankii, oo iminka sida diinta loo fahansan yahay aan loo fahansanay. Iminka qudbasiro waa xaaraan, laakiin waagaas wadankii waxay ka ahayd inta badan in laisqudbasaraysto ama laysla baxo, markaa kadib waalidku ogaado, wax fudud. Ninkii hooye wuxuu ka dhaadhiciyey, maadaama uu Carabta ka yimi, Carabta ku dhashay, walaalihii halkaa joogaan, halkan cid badani u joogin, inuu hooyo kaxaynayo shaqadan iyo reerkan ay u shaqeynayso, waxaanu ka kaxaynayo, isqudbasiraystaan, arrimo yaryaruu sugayo, kadib arrimahaasi markay usoo dhammaadaan u kaxaynayo, reerkana weydiisanayo. Hooyo waxay ahayd rajo, hooyadeed way dhimatay. Waxay reerkii u shaqeynaysay waxay ahayd islaan qaraabo ay yihiin, sidii shaqaale oo kale ayay guriga uga shaqeynaysay, laakiin lacag lama siinin. Way ka yeeshay, maadaama uu qofku dhiban yahay oo duruufaysan yahay oo aan waxba haysan, nolol haysan, Ixtiraam haysan, waxbarasho haysan, caafimaad haysan, hadduu xanuunsanayo iyo hadduu caafimaad qababa kijadaa ku jiro. Waxay tiri maa meel dhaanta haddaad Carabta tagto ood nin guursato ood nolol samaysato ood adigu dee gabadh meel ka muuqata noqoto, sidanaa kuu dhaanta. Noloshuu u qurxiyey, iyaduna noloshii way sawiratay, way ogolaatay. Khudbasirihii buu dhac ku siiyey. Waa sasabtay, hooyo u sasabtay. Ilaahay kuma sama darnaadee, markay wada joogeen adigu bil 2 bilood oo marka ay jaanis hesho ay u yara baxsato, guriguu markaa degan yahay niman iska abulo ala degan yahay. Marka uu go'aansado inay rabto dee uu la ballamo inay ku imaanayso, ayuu inamada fasaxa. Halkaas wixiisa yar kuma istaa, lacag yar buu soo siiyaayo, shilimaad yar buu soo siiyaayo, kabamay sida haysana dacas bay haysatay karkarano ee maryo ku xidhxidhatay, kaba yar bay soo iibsatay oo maryo yaryar bay soo iibsatay oo xoogaa nolol yar bay iyadu dareentay inay noloshu isku furfuray. 2 bilood kadib ninkii xaguu maray? Ma cirkuu maray? Ma dhulkuu maray? Xaguu galay? Yaa la haaday? Ma dhintay? Ma tego meeshiisiiba ku noqday? Hooyo war uma hayso, idinku war noo haysa. Hooyo waxaa soo food saaray werwer ah ninkii dee nolosha u sawiray, ninkii nolosha quruxda badan tusay, ninkii yiri waan ku kaxaynayaa, ninkii lacagta yarsiinayay, naxariistii yaraa ee ay ka heshay labadii bilood wixii oo dhan bay weyday. Waxaaba ka sii daran, hooyo lootari baa ku soo baxay. Hooyo gurigii bay ka shaqaynaysaa. Ma xanuunsan karto, madaxu ma xanuuni karo, ma jiibsan karto, cuntada ma dhibsan karto. Walaashay Faadumo Xasan, soo dhawo walaalo, thank you. Madaxu ma xanuuni karo, cuntada ma dhibsan karto, ma seexan karto, daal ma dareemi karto. Sidii bay guriga uga shaqaynaysaa. Dharkay dhaqdaa, weelkoo dham yadaa ku aadan, cuntada yadaa karisa, aroortii qofka u horreeya guriga laga kiciyo, habeenkiina waa qofka u dambeeya seexata. Qarqarisay la dhuumatay, mantagii la dhuumatay, cuntadu inay dhibayso la dhuumatay, cuntadii ka go'day, cabitaan ka go'day, lacag ma haysato, cid daryeelaysa ma haysato. Iyada qudheeda shaki baa ku jira, waxaan ilaahu riyo ka dhig oo been ka dhig bay leedahay oo aanu ilaahu uur noqon. Ducaan la aqbalayn aamiin lama dhaho. Dad xoolahaaga sarrifto, ilaah uur ha ka dhigin socon mayso. Anuu ku sheegi maayo shantu iyo ku sheegin. Markay hooyo maraysay 5 bilood ee calooshii soo baxday, maryaha ay xidhan tahay de waa maryo iska dayacan oo la arki karayo caloosheeda, maryo waaweyn iyo waxaasi markaa ma jira. Markiiba calooshii baa la arkay. Hooyo waa la qabtay, waa la dilay, waa lagu tuntay. Wixii wiil qansax la ahaa in adeer la sheeganayay ama inaabti la sheeganayay eedda qansaxi dhashay baa la isugu yeedhay. Marba mid baa ku tunta, marba mid baa ku tunta, marba mid baa ku tunta. Sheeg ninka qansixiisa garan mayso saxda ah, oo qansaxba waagaa laisma weydiin jirin. Waxay garanaysaa magaciisa oo saddexan, inuu gurigaa deganaa, inuu carabaha ka yimi. Carabaha uu ka yimi xitaa waa carabtee garan mayso, waddankeebuu ka yimi. Nimankii baa loo tegay, waxaa yidhi ninka noocaase noocaase magacaa la yidhaahdo ma taqaanaa? Haa, waa naqaanaa. Meeye? Uu tego, uu dhoofay. Xaguu u dhoofay? Meeshuu ka yimi wax lambar iyo xidhiidha ma ka haysaan? May, hadda kama hayno. Ehelkiisii iyo qaraabadiisii, ehel iyo qaraabo ma garanayno, anagoo asxaab baan ahayn. Walaalkay bay asxaab ahaayeen, wada shaqayn jireen, walaalkay aa nagu soo xiday, saasuu annaga halkan noola soo degan. Laakiin wax raad raac iyo qansaxi isagu uu de meeshan cidda u joogta iyo odayaashiisa waxaasoo dhan garanaya. Hooyo waa la eriyey, gurigii baa laga saaray. Maga iska socotay, waa 5 bilood, rifan iyo dhisan baa ku dhacay. Say u fikiraysa u ooyeysay, indhaheedu waxay yeelteen ilmadii, waxay ku samaysay haaro, wejigeedu wuxuu noqday wada kala kaladh. Way iska socotay, dhar ma haysato hagaagsan oo dhar hagaagsan ma xidhno, wixii ay haysatay waa laga reebay.
Kaba kala go-an bay jiidaysaa, xaaladdu way ku xuntahay.
Haye.
Meel ay u ciirsanayso iyo meel ay cuskanayso iyo ciday tegayso iyo ciday maanta hoose codkaasan ku hirgelayaan ma haysato.
Haye, Allahu akbar. Guys, like saara sheekadan ila gura. Ku soco.
Hooyo way socotay, hooyo magaaladii way iska socotay uun hortaa bannaan u soco ilaa intaad ka dhacayso ama meel aad fadhiisato aad ka helayso, iska soco.
Haye.
Intaa ay soconayso way ilmaynaysaa.
Haye.
Hooyo waxay tagtay magaalada dhinaceeda kale.
Haye.
Magaalada dhinaceeda kale markay tagtay, waa aroor bay ahayd markii la saaray, waa goor casar gaabad ah, qoraxdu way sii foorartaa, qoraxdii baa indhaha ka qabatay. Kasoo horjeedka qoraxda meel kaabad ah oo dhagax yaalo ayay dhagaxii fadhiisatay, qoraxdiina dhabarkay u jeedisay.
Haye.
Waa 5 bilood, shantaa bilood 4 bilood oo kamid a waxba may cunin, faytamiin ma helin, nafaqo ma helin, daryeel ma helin, caafimaad ma helin. Intaa way shaqaynayso, shaqaa u dheerayd, jirkeedii uu dhammaaday. Saaka markii lasoo eriyay waxba lama soo siin, caloosheedu way maran tahay, cunto ma haysato, lugaha way jiidaysa, waxay ku soconaysay daawaha. Qoraxdii ku dhacaysay maanta oo dhan iyo socodkii maanta oo dhan iyo gaajadii iyo tamardaradii meeshii bay ku dhacday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye, sorry hooyo, samurada ka dhiga hooyo, sorry, ilaahay hooyo ciil habadin. Ku soco.
Xaafadihii jaarkaa soo baxay, gabadhan halkan taalla waa la soo orday, biyaa lagu shushubay, waa la qaaday, meel hadha baa la geeyay, guri weyn oo reer deganaayeen daaradiisa caw loo dhigay, daaradii bay taallaa. Kolba biyaa lagu shubaa, kolba biyaa lagu shubaa, marba jaarka qayb baa timaada, qayb baa baxda, waa gabadh, waa gabadh yar, way xanuunsanaysaa, uur bay leedahay, waa xaamilo, marba dad baa yimaado biyo ku shuba.
Haye.
Halkii cawdii siday u taalay, gooruu habeenku laba oo kala go-onaa laydh yari soo dhacday, ay hooyo laydhii ku kacday.
Haye.
Islaam baa markaa tasbiixsanaysa oo malaa liil usoo kacday halkaas oo kale fadhida.
Haye.
Xaggana eegto waa gidaar, xaggana eegto waa gidaar, halkaas waa albaabkii, halkan waa qolalkii oo islaam baa halkaas soo fadhida. Islaantii baa markay aragtay hooyo inay fadhiisatay bay ku tiri, maxaad ahayd?
Haye.
Halkaasaa lagaa soo qaaday, halkaasaad ku dhacday, uurna waad leedahay, ina ayaa tahayoo qansax maa tahayoo, bal haybtaada noo sheeg.
Haye.
Xaggaad ka timi oo xaggaad ku socotay? Hooyo waxay uga sheekaysay inaayadeedu in saa la dhaho, aabaheed iyadoo yar reerkaa u geeyey, hooyadeed markay dhimatay kadib reerkaasi haysteen, nin noocaas ay isguursadeen, shiikha hebel yaraad. Markaa shiikhu waa shiikh caan oo loo tago oo magaaladoo dhan u tagaano dadka isku meheriya.
Haye.
Shiikh hebel aan u tagnay, ninkaasi soo mehersaday, 2 bilood kadibna iga baxsaday. Uurkaasna xaafadii markay ogaadeen lay dilay oo laysoo eriyay, meelaan tagana ma haysto.
Oo hooyo nin aanay garanayn bay guursatay.
Ma garanayso qansixiisa, laakiin magaciisa saddexanta wuxuu u sheegay. Qansax laismaba weydiin jirin waagaayo, sida hadda dadku waashan umay waalane, qansaxba waagaa laisma weydiin jirin, waa lais inaayeysan jiray un. Ina ayaa tahay, ina hebel, aadna ina hebel, xaafadee digtaan, xaafada iyo xaafada, xaafadaha laisku garay.
Haye.
Islaantii waxay tiri bal madbakhay gashayo, ilaa waa tii koomada ku jirtay, caano iyo roodhi iyo waxbay usoo saartay hooyo. Caanihii roodhidii wixii bay hordhigtay, waxay ku tiri bal iska seexo, aroortii waagu haynoo beriyo. Islaantani waa ayeeyada guriga.
Haye.
Waagii markuu beriyey baa u yeedhay inankeedii iyo gabadhay sodohda waa inay gurigan isku qabay caruurta ku lahaa. Waxay tiri gabadha waa cawro, waa la soo eriyey, waa rajo, hooyadu waa astura. Hooyadeed maanta hadday noolaan lahayd oo xitaa ilmaha dariiqa ay kasoo qaadi lahayd, way asturi lahayd, dhabarkay u dhigan lahayd.
Haye.
Iyadoo nin guursaday oo shiikhaas u geystay oo ninkii ka baxsaday baa saa loo soo eri.
Haye.
Inantaas aynu ajar ka shaqaysano, intay dhalayso, markay dhasho meelun ha aadee, haynala joogto, ilmaha caloosha ku jira iyo iyada yaan bahalku isku cunay.
Haye, habla ma caawin leydeen idinku? Gabadhaa ma caawin leydeen? Haddii caawo gabadhaas idin timaado, saa ma usoo dhaweyn leydeen mise waa eri leydeen? Talow ku soco.
Reerka reer fiican bay ahaayeen, islaantoo keliya may fiicnayn.
Islaanta fiicnaanta inankeeday ku dhashay, inankeedu fiicnaanta xaaskaas uu kusoo xushay fiican, iyaduna reerku reer iska qabo oo iska wanaagsan oo waxna iska haysta ayay ahaayeen. Qol baa laisoo baneeyey, qolka hooyo qol baa loo soo baneeyey, qolkaa iska deg baa lagu yiri. Qolkii bay degtay. 4 bilood kadib aniga i dhashay. Waxay ii bixisay Barwaaqo.
Barwaaqo, haye.
Maadaama uu dee Ilaahay soo labeeyey oo maanta gurigaas ay ku dhashay oo dhibaatadii Ilaahay kasoo saaray, reerkaa koolkoolinaya ninkii dee saas kale isaga iyo qushigii, laakiin hooyo Barwaaqa iila baxday. Cabdilqaadir oo reerkii waxay yidhahdeen 40-kii intaad ka baxayso iska joog, 2 bilood iska sii joog, inta ilmuhu 6 bilood kuu gaadhay iska joog, inta ilmuhu kuu soconaya iska joog. Hoo reerkii anigii bayba jeclaaday. Marka xaafadda ilmo yar kusoo biiro oo ilmaha yar xaafadda ku barbaaro, dadkoo reerkoo dhan baa jeclaanaya, qof kastaba ilmi yaraabuu qaadaya, uu la ciyaaraya, uu la sheekaysanaya. Anigoo Barwaaqaa reerkii waxay ii fureen qalbigoodii si aanay hooyada u jeclaan dee aniga ii jeclaada. Waxay jeclaysteen inaanan hooyo ay ka kaxayn oo aanu guriga iska wada joogno, gabadho guriga ka tirsan aan ahaano.
Maasha Allah, Ilaah reerkaa jannada geey, aamiin dhaha. Barwaaqo, isku soo dhow adduunka, ku soco.
Waa xoogaa baan soo koray, dhowr sanaan soo gaadhay. Islaanta ayay awey koolkulisaa, ayayaan u aqaanaa. Wiilashan ayayada ay u tahay abtiyaal baan idhaahdaa, gabdhaha habaryaraan idhaahdaa. Waxaa reerka faamilkeygii baan anagu markaa u haystaa. Hooyaday wax cidhiidha iyo wax buuqa iyo wax diiqada iyo waxaasoo dhan ma dareento, sidii guri iyagu leedahay oo kale ayay guriga ugu nooshahay. Dagaalkii waxaa dhacay sokeeye iyo burburkii dowladda. Reerkii way qaxeen, reerkii baan la qaxnay aniga iyo hooyo, waxoontiyadaan tagnay, reerkii baan la dhoofnay aniga iyo hooyaday iyo reerkayagii, reerkii aan la noolayn iyo waxayaguba Australia ayaana qaaday, Australia.
Australia kula Faadma, Australia Faadma es.
Xilligaagi waa la gaadhay.
Aad iyo aad.
Australia. Hal maanta ma jiro. Australiana qaadatay. Australia markana qaadatay, halkaasaan waxbarashadii ka bilaabay. Hooyaday halkaas waxbarasho ka bilowday, iyada qudheedu nolol baan halkaa ka galnay. Hooyaday waxaa soo raadiyey aabaheed. Hooyaday aabaheed baa soo raadiyey. Hooyaday waa iiga sheekaysay markaan soo weynaaday oo aan 16 sano soo gaadhay qisadii. Markaa markasta waan weydiin jiray, hooyo aabahayme? Qof markuu aaba qofku yiraahdo waan masayri jiray. Qalbigayga waxaan ugu hayaa jacayl fara badan aabaha aanan weligay arkin. Hooyo aabahay mee? Aabahay maad ila hadashiisid? Aabahay maad ibartid? Gabadhaasi aabay haysataa, saaxiibadaydaasi aabay haysataa, inankaasi aabbu haystaa, anigu aaba ma haysto, aniga aabahay mee? Mar kasta waxaan ku odhan jiray, hooyo aabahay mee? Way soo fadhiisisay, waxay iiga sheekaysay qisadii ku dhacday hooyaday. Hooyadeed markay dhimatay dhibaataday soo martay, aabahay wuxuu ku sameeyey, calooshaasay iigu qaaday, reerkaasay ugu timi, reerkaasi inay Ilaahay dartii noo soo caawiyeen oo dee faamil Ilaahay dartii noo soo caawiya yihiin, laakiin aan wax dhiiga naga dhaxayn. Hooyaday wixii oo dhan ba ii sheegtay. Hooyaday aabaheed inuu tuuray, aniga aabahay i tuuray, labadayaduba isku mid aan nahay ayay hooyaday ii sheegtay. Maalintii dambe hooyaday aabaheed baa lasoo xidhiidhay. Aad bay ugu farxday in aabaheed lasoo xidhiidhay. Marna way ka naxday, marna way ku faraxday, labadaba ku ilmaysay. Waxaan ku idhi markay taleefonka dhigta, hooy maxaad la ilmaysay? Waxay tiri, aabahayo anoo yar i tuuray oo rajo ah oo maanta ila soo hadlay, isagoo weliba wax iga doonayo, aaba waan xanuunsanayaa, inankii halkaasaa ka booday, lug buu ka jabay, kii kale halkaas. Aabahay midda kale hanti buu lahaa oo hooyaday markay dhimatay naag buu iska guursado, adduun buu dhaqanayay.
Haye, waa markuu tuurayey.
Haa, markuu tuuray.
Maanta markuu la soo hadlayna waxba ma hayo.
Ya.
Maanta markuu la soo hadlayna waxba ma hayaba.
Waxba ma hayo. Aaba gurigii halkaa raxmad baa naloo dhigay, kii hebel baa tuug noqday, waa inamadiisii, kii kale hebel baa halkaa ka dhacay, dad buu laayay, rashi baan ku bixiyey, inankii kale inama unbuu dhalay, markaa wax gabdhaa ma dhalay. Wiilashii waxay ku noqdeen fidno. Waxay tiri aabahay markii maanta wiilashii fidno ku noqdeen ee uu hantidiisii oo dhan baabi'iyey, isagoo waayo oo gaboobo daa ka daba timi.
Oo xanuunsanayo oo caafimaad qabin oo hal xaboo shay haysan baa maanta dantu isoo baday. Wuxuu igula soo hadlay maanta inaan wax taro. Wuxuu soo xasuustay maanta inuu isagu idhalon biyihiisi iyo dhiiggiisii ahay.
Haye.
Waxaan kaloo ka naxay aabahay maantuu i tuurayay anigoo aabba leh oo yar oo 2 sano jira uu reerka ay tuuray.
Haye.
Kadibna indhahaygiiyo indhihiisu isma qaba.
Haye.
Waxaan ku ihi, "Hooy, hadda maxaad samaynaysaa?" Waxay tiri, "Waxaan samaynayaa waa aabahay uu i dhalay. Isagoo hadduu i tuuray markaan 2 sano jiray, maanta isagoo 80 jira anigu tuuri maayo."
Fariid. Haye.
Hooyo biil bay u bilowday, hooyo dhakhtar bay geysay, hooyo xashkay u dirtay, hooyo magaaladii bay ka rartay magaalo kaleoo markaa isaga dee cimilo ahaan u fiican caafimaadkiisa bay guri uga iibisay, gurigii bay u dhistay. Wadankii baan tagnay aniga iyo hooyo. Awoowe waan soo baranay. Awoowe ma moodo, isma dareensiinayo xitaa inuu hooyo hal maalin khalad ka galay oo hal maalin xaqeed mid xaqeeda aan lumiyey ma moodo.
Haye.
Hooyo wadankii waxay ka samaysatay ganacsiyo, waxay ka samaysatay wadamo badan oo Afrika ah ayay ganacsiyo ka samaysatay, businessyo ka samaysatay. Hooyo nin dambe ma guursan, nin dambe way ka saqajaangooday.
Haye.
Anigun bay korsatay.
Rag oo dhan bay ka caagtayba miya?
Ha.
Habla ma idinku jirtaa gabadh ragga ka maarantay? Ma idinku jirtaa horta? Habluhu inta badan, Faadumoy, inan kasta wax maskaxdeeda ku jirta oo hadda xitaa dhibaataysan, talo goormuu kuu imanaya kii ay dhibaatada kaga bixi lahayd. Habluhu waxay aaminsan yihiin in ragga dhibaato lagaga baxo. Adkaata, ku soco.
Iyagii baa dhibaato soconaysa. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir, waan soo weynaaday, jaamacaddii baan dhameeyey, hooyaday baan la shaqaystay, waxbaan bartay, waan shaqeeyey, ilaa PhD baan socday, 35 sanaan jiraa, weli maan guursan.
Haye.
Hooyo waxay leedahay, "Hooyo, maad iska guursatid? Hooyo, maad iska guursatid?" Markaasaan waxaan leeyahay may. Markaan marba aqoonteyda heer kusii darayo, hooyaday businesska la wado, baayac mushtarka la wado, adduun kalaa markaa aniga ii qorshaysan. Weli wax baad baranaysaa, ilmo ku mashquuliyo, nin ku mashquuliyo, waqti weli uma haysid, weli waad yar tahay. Maskaxdayda waxyaabo kale ka guuxaya.
Haye.
Mararka qaarna waxaan tiraahdaa, hadda haddii nin uu kusoo doonood la sheekaysato baad ogolaataba uu kusoo doono, aabbaha waa kumayuu kaasoo doonaya?
Haye.
Habeenkii markaan seexanayo waxaan sawirtaa aabahay sawirkiisa, nin aniga ii eeg. Ani markaa hooyada waxay igu tiri, "Aabaha aduu kuu eegyahay."
Haye.
Aabaha haddaad aragto waad garanaysaa, aduu kuu eegyahay.
Haye.
Habeenkii waxaan sawirtaa nin ii eeg oo hadda shaarubihii caddaadeen oo garhkii caddaadeen, odayaro isgiijinaya, qurux badan, lacag haysta, carabaha jooga, dhexdu u xidhan tahay, calool yaroo casiira kasoo baxday. Habeenkii oo dhan sawir gacmeed waxaan sawirayaa aabahay ah. Qolka aan deganahay gidaarkii afartiisa gidaar waxa ku dhegan sawir gacmeed aan sawiray oo aabahay siduu u eegyahay ah.
Haye. Waxaad sawirtaa oday yaroo calo yaroo kuusan leh, casiir ka dhargay, suul yaroo gaaban xidhan.
Haa.
Haye.
Shaarubihii madaxiina caddaadeen, ilaa hadda waa nin weyne.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan tegay businessyadii hooyaday. Hooyaday baan raacay, kormeer bay kusoo sameynaysay iyo xisaab xidh baa lagu soo sameynayay. Waxaan tagnay wadankii, magaalooyinka wadanka. Markaa dhowr magaalo oo waaweyn ayaa kaambaniyadeeda qayb ka mid ka shaqeeya oy dad sheerar la leedahay.
Haye. Haye.
Magaaladii baan tagnay. Magaaladii markaan tagnay, markaa hooyo waxay samaysaa, waxay ii bartay dhaqan ah inay lacag intay qaado suuqa markay aadayso boorsada kusii rido kaash ah, masaakiinta meelaha fadhfadhida ay hooyo u caawiso, lacagta siiso.
Haye.
Dhaqankii hooyo waan ka bartay, waayo wax badan bay hooyo sadaqada qarsoodiga ah ee ay bixinayso wadada markay maraysaba ay dhiibayso, wax badan bay ku faa'iiday, wax badan bay de ku badbaaday, iyadoo shil geli lahayd ka badbaaday, iyadoo shirqool loo sameynayay ka badbaaday. Wax badan bay ku faa'iiday hooyo sadaqada ay baxsanayso.
Haye.
Markasta markaa waxay ku tahay, dhibaatadaasan maanta ku dhici lahaa waxaan ku badbaaday waxaan bixsanayo. Sadaqa baxso hooyo, haddaad 2000 haysato 1000 sadaqa ka dhigo.
Haye.
Aniguna sidii baan bartay. Markaan tago, dee waad aragtay wadankii ama Afrikaba marka la joogo, dad dee gacanta ku hoos dhiganaya, dawarsanaya, meelaha taagan baa jooga.
Haye.
Sidii hooyaan bartay.
Waan baxaa markaa maalin ay Rabadaan tahay ayaan baxay suuqa. Keliya waxaan u aaday inaan maanta lacag soo sadaqeeyo. Suuqii baan tegey, dhowr qofaan wax u dhiibdhiibay, dhowr qofaan wax u dhiibdhiibay. Cabdilqaadirow, oday meel saa u fadhiya oo daasad ku fadhiya oo marya iska dayacan xidhan oo xaaladiisu aada u jilicsan tahay oo xanuun badani ka muuqdo oo dadka gacanta u hoos dhiganaya baasiri lacagta u dhiibay. Odaygan markaan lacagta u dhiibay, waxaad moodo magnet ayaa ijiidanaya.
Allahu akbar, haya.
Waxaad magnet moodo ayaa ijiidanaya. Odaygii saasaan u eegay. Odayga waxaad moodaa inaan aqaano, inuu si iigu yaalo wejigiisu, inaan si u bargaranayo ma garanayo.
Haye, yaad u malinaysaan odaygaas waayo? War haya, waaba cajiiba, ku soco.
Odaygii baan la fadhiistay. Waxaan ku uri, "Adeer, miyaad xanuunsanaysaa?" Wuxuu igu yidhi, "Haa." Haa buu igu yidhi. Gacmihiisu xitaa markaa way yar gargariirayaan. Waxaan ku uri, "Ma halkanaad degan tahay?" Wuxuu igu yidhi, "Maya, ma deganee, magaaladaasaan deganaa. Waxalaale waxaan hanti haystayna waa layga dhacay. Waa taariikhdu markay intaa ahayd. Awlaadna Ilaahay ima siin. Muddo intaasaba waan xanuunsanaya. Markaan weynaaday hantidii layga dhacayna, walaalada iyo dadkii i jeclaa way iska kay tuure. Markaa ummaddaa Ilaahay baan adeer hoos dhigtaa gacanto, qofkii Ilaahay wax iga siiya maantaa ayaan ku taliyoon ka dhigta."
Allahu akbar. Wax caruurna ma dhalin buu ku yidhi?
Wax caruurana ma dhalin buu igu yidhi. Waan ilmeeyey markaa. Waxaan ku iri, "Dhakhtar markuu geeyaayo hadda xanuun daran miyaa ku haya?" "Haa," buu igu yiri. Waayo waxaan dhakhtar ku tago ma haysto. Odaygii waan soo kaxeeyey, dhakhtar baan keenay. Igumaysan soo dhicin horta suuqa soo mariyo, maryaha kasoo bedelo, rayiiska soo mariyo, timahan kasoo jaro, meeluu kusoo maydho soo mariyo, isagoo cadeel qurux badan oo muslimka Ilaahay u eeg keen. Igumay soo dhicin. Isagoo maryihii dayacnaa xidhan ayaan soo kaxeeyey, taxi baan soo saaray, isbitaal baan keenay. Waxaan doonayaa odaygan kaadhkii baan soo jaray in la baadho. Caafimaadkiisii oo dhan baa la baadhay, caafimaadkiisii guud baa la baadhay, xanuuno badan baa laga helay, beer subag baa laga helay, dhiig karaanu isku ogeyn baa laga helay, macaan baa laga helay, xanuunada Soomaalida ku dhaco oo dhowr ah, ilaa toddoba xanuun oo kala duwan ayaa lagu sheegay.
Horta beer subag waxaana qaadsiiyey dumarka, sooma ogidin? Hablaha Soomaalidu siday u leedahay naa odayga buuleeya buuleeya, marba hilib iyo muqmad iyo oodkacna loogu jarjarayo. Beer subagow bay raggii u dhinteen. Hablahu subagan iyo hilibka
Iska celiya, idinku iska celiya, waxaad ku tiraahdaa hana diline, nagadaa subag.
Wana dileen hablaha Soomaalidu, iyagana laayay ragga. Inta xanuunka beer subagow u dhimatay, inta dagaalada ku dhimatay, inta caadi u dhimatay, inta beer subagow u dhimatay baa badan. Dumarku siday noo siinayeen hilib iyo baruur habeenka sidaas lahayd, Allah, ninkii cunto cuna waa tamariya ay isku leedahay, ayay beer subagowna qaadsiiyeen. War hilibkaa naga daaya, waxaadna siisaan kalluunka iyo khudaarta iyo figtaarishka. Yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, odaygii xanuunada badan baa laga helay. Faytamiinadiisoo dhan hoos bay yaalaan. Faytamiinaa loo soo qoray, dawooyinkii baa loo soo qoray, iraab baa loo soo qoray. Waxaa la yidhi habeen kasta waxaad keentaan isbitaalka farmasigiisa si irbadaha loo siiyo. Ma haysto isagu wuxuu maalin kasta taxi kusoo raaco. Guri ma haysataa baan ku iri adeero. Wuxuu igu yiri, wuxuu i geeyey meel kaabad ah oo reeri leedahay, aqal yaroo buushoo ka dhex dhisan. Wuu igu yiri, "Adeer, waa kana galkay." Annaga markaa guri baa noo kiraysan. Guriga noo kiraysan waa guri weyn, waa guryaha goglan. Qol wuxuu leeyahay sheerfiisa waashimaanka loogu talagalay. Waan soo qaxeeyey odaygii, suuqaan soo mariyey, maryaan usoo iibiyey, rayiis maan geyn oo timihii kamaan soo jarin, meelu ku maydho umaan helin. Waan soo kaxeeyey. Waxaan ku uri, "Anaad ila joogaysaa, dhakhtarka anaa ku geynaya, dawooyinkaaga intaad dhamaynayso. Annagu safar baa nahay, inta aanu halkaas safarka ku nahay annagaad nala joogaysaa. Marka aan laabtana noloshaada anaa kafaalo qaadi doona." Waan soo kaxeeyey, gurigii baan imi. Gabadhii waxaa iga furtay, gabadh markaa shaqayadoo markaa noo timi nala joogtay baa iga furtay. Qolkii sheerfiska ahaa baan ku uri u hagaaji. Qolkii sheerfiska ahaa buu galay, suuli buu lahaa qolkaasi, suuligii buu tegey, wuu iska maydhay.
Isagoon may weli maydhan oo shukumaankii sugayo, oon gabadha ku iri shukumaan usoo iibi, oon soo ilaabay shukumaankii u doontay gabadha oo shukumaankii sugayo maan gudihii galay. Hooyo markaa joogta, abti baa la jooga.
Haye.
Nin abti iigu beega. Waxaan ku ihi hooyo, maanta halkaas waxaan kusoo arkay oday saasoo miskiin oo aada xanuunsanaya, isbitaal baan geeyey, xanuunadaasa lagu soo sheegay, siba wejigiisuna iigu yaalaa ma garanayo. Waan soo kaxeeyey qolkaa sherifiskaanka, inta dawooyinka u socdaa inaguna aan joogayno halkaasuu iska joogaya. Hooyo qof aada u naxariis badan bay way soo baxday.
Haye. Haye.
Qolkii haddii saa u hor istaagtay hooyo oo ay saa u eegtay, hadal buu kasoo bixi waay.
Marka odaygii aragtay?
Haa.
Allahu akbar. Samuurada Allahu akbar waxaan ahayn kuma soo qori kartaanba. Haye.
Waxaan leeyahay hooyo maxaa ka khaldan? Hooyo maxaa kugu dhacay? Hooyo maxaa ku helay? Hooyo maad garanaysaa? Aniguba wejigiisa sibuu igu yaala, ma aqoon baad u leedahay?
Haye.
Waxay ku tiri Mubaarak. Saasuu saa usoo eegay, buu la yaabay qofkan garanaya. Markaasay tiri ma adigiiba? Markaasuu yiri haa, gabadhaa khayr qabtadaabay soo kaxaysay ee dhakhtar bay geysay, halkan ay keentay, adiguse waad garanaysaa tumaadahay. Markaa maskaxdiisu de way joogtaay, waa juus.
Haye.
Waxaa tiri waxaan ahay canab gabadhii noocaa ahayd ee magaaladaa deganayd ee xaafad heblaaye ka deganayd ee reerka ee waqtigii noocaa ahaa inna ma xasuusataa?
Haye.
Si fiican buu u garanaya, si fiican ayuu u garanaya. Haa buu yiri.
Allahu akbar. Haye.
Anigii weeye bay tiri, gabadhan ku soo kaxaysana waa gabadhii waktigaa dhalatay.
Haye.
Ilaa hadda anigu waan yaabanahay, hooyo ninkan maxay ka waktiga u sheegayso, guri xaafadaas inay degneed waxay uga sheegayso, sababtay uga sheegayso, waxaasoo dhan maskaxdayda baadhay. Waxaan isleeyahay way hooyo afaariheed u gelaysaayo ninkan miskiinkan soo kaxeeyey taariikhdeedii iyo guriga degneed iyo halkay ahayd iyo magaceedii waxaan maxay ugu sheegaysaa?
Haye.
U ilmeeyey marka saasuu intuu iisoo eegayba indhihiisa ilmo kulul ka timi.
Haye.
Hooyana way la ilma tirtay.
Haye.
Hooyo markaa way dhaqaaqday, qolkiibay gashay. Maxaad la oyday adeer baan ku oriyo wiila hadli waaye. Hooyaan ka daba tegay, hooyo waa ayo qofkan, muxuu la ooyey, maxaa taariikhdaada ugu sheegaysay, maxaa idinka dhexeeya? Waxay ugu tiri waa aabbahaagii adiga ku dhalay, anigoo inan yara isa sabtay, caloosha markuu ii dhaamiyena iga baxsaday, waa aabbaha. Maantana nafsigii baa ku hoos keenay ee sidii aniga aabbahay ii tuuray ee nafsigu ii hoos keenay waa adna kuu hoos keenay, hooyo iska xambaaro.
Haye.
Anaa faraxsan, aabbahayga weligay aan ku fekeri jiray inaan helay, maan naxin, xumaan caloosha uguma hayo, hal habeen xumaan caloosha uguma qaban ninka i tuuray. Anaa faraxsan oo aad u ordaya baanu im waan isku duubay. Markaa waxaan leeyahay aabba macaan, mar dambe dayac ma arkaysid, anigaa kuu nool, anaa inantaadii. Waxaan anigu aad ugu faraxsanahay aabba maanta inaan helay. 35 sanaan jiraa rooya.
Haye.
Hooyaday caloosheeda bil anigoo ku jirana uu baxsaday, 2 bilood buu la noolaa.
Haye.
Waxaan leeyahay aabba macaan, anigaa kuu nool, wax kasta anaa kuu qabanaya, mar dambe dayac ma arkaysid, inantaadii baan ahay, in badan baan ku raadinayay, haa aad baan kuu jeclahay, aabbahaygii aan jeclaayo. Hadallada aan leeyahay xitaa qalbigayga kasoo baxaya calooshayda anigu ma xukumi karo.
Haye.
Cabdiqaadir in badan buu ooyey, in badan buu murugooday, in badan buu isqoomeeyey. De waan isku eegnahay markaan garhkii kasoo jaray ee tibihii kasoo jaray ee uu maydhay ee dharkii xidhay ee dawooyinkii dhamaystay ee faytamiinadii ee aan nafaqaynay ee uu quruxdiisii soo noqotay, aniga iyo isagu seen baan nahay.
Haye.
Aabahay gurigaan gurigii markaa aanu kiraysanay uu naga dhammaanayay, waan kasoo tagnay magaaladii, magaalo kalaan nimi oo magaaladii markaa awowgay deganaa aabahay dhalay. Guri baan u kireeyey, gurigii baan u goglay, adeeraday buu i baray, eedooyinkay buu i baray, adeeraday wiilashay dhaleen iyo gabdhahay dhaleen buu i baray. Waxaa noqday gabadh faamil ballaaran kasoo jeeda oo badankoodu hanti haysta.
Haye.
Aabahayna wuu tuugsanay. Cabdilqaadir oo aabahay sidii umaa noqon, 3 sanaan hayay oon la joogay Habeen iyo maalinba ag fadhiyey. Habeenkii markuu seexanayo anoo lugaha u tuutuujinaya oo uga sheekeynaya saan kusoo koray, noloshaan kusoo koray, quruxda badneyd, waxbarashadaydii, wadankii aan joogay, ayuu gamci jiray. Markuu gamco aan arko inuu gamcaan kasoo bixi jiray. Subaxii waagu markuu beryana cuntada usoo samee, gumaan halayn jirin qof kale inuu cuntada usoo sameeyo. Hooyaday ilaabay, hooyadayna ima soo tirahdana anigii intaa kusoo koriyaad i ilowday. Waxay isleedahay
Habluhu habluhu markasta aabbahay jecel yihiin, habluhu aabbahay jecel yihiin, halka inamaduna hooyada jecel yihiin. Ma beenba? Ku soco.
Waa run.
Haye.
Hooyaday ilaawey. Cuntada anigu usoo sameynaya, anigu afka ugu guraya, barqadii markay tahay xinaan u mariya. Masaajidka markuu tegayo waxaan israhdaa meelahaasuu ku dhici aabahay, weli inuu xanuunsanaya iga dhaadhacsan, laakiin wuu ladnaaday. Waan kaxeeyaa, masaajidkaan geeyaa, agtiisaan kasoo noqdaa. Salaada marka laga baxaya ragcadda u dambeysa masaajidka si ag istaaga, waan soo kaxeeyaa. Far iyo faraanti baan isku noqon. Aabahay 3 sano markaan hayay oo ladan yahay oo xaaji hebel noqday oo hooyo biil noo soo dirto, shirkadihii biilkaan ka qaadano, oo xaaji hebel noqday oo guriga la yimaado oo garta guriga laga jaro oo gar aanu isagu fadhin, waa ninkii la tuuray, gar aanu isagu fadhin oo aanu isagu jarin, aan laba jarin. Arrinkoo reerkoo dhan la yimaado.
Soomaalidu qofku Soomaalidu marka qofku lacag haysto waxa weeye dabaq sare geeyaan, laakiin qofku markuu nolol hoose ku jiro cid kastaa ku yasaysaa, qof kasta uu ku yasayaa. Maanta maryaro fol xun hadda gabadh kasta oo sheekaysata ama shukaansata markay ninka la ballanto, marka ugu horeysa is arkayaan, ma eegeysa qalbigiisa, ma eegeysa dadnimadiisa. Markay wada kulmaan kabihiisa iyo dharkiisa eegeysa. Ma beentayba hablow? Kabihiisa iyo dharkiisu haddii aanay qurux badnayn, Soomaalidu way ku mahmaaday, waxay dhaheen dharkaagu marbay kula baryo tagaan, sidaad u eg tahay bay qiyaasaan. Soomaalidu waa dadka kugu qiyaasaya huga aad xidhan tahay ama maryaha xidhan tahay. Maryuhu wax ma taraan, laakiin ogaada taa, maryuhu waa wax qofku uu soo iibsan karo, laakiin caqliga iyo dadnimada iyo wanaagga iyo sharafta cid soo iibsan kartaa ma jirto. Qofku inuu naxariis yeesho, inuu akhlaaq yeesho, inuu qof diin la yahay, qofna ma soo iibsan karo. Marka haddaad qof qiimeynayso, araggiisa ha ku qiimeyn, waxaad ku qiimaysaa garaadkiisa, naxariistiisa, qalbigiisa, inta qofka ku duugan oo ogaan kartaa. Laakiin haddaad huga qofka eegto, waxa weye qof aan habeen jirin baa tahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, 3 sano markaan la joogay buu habeen igu yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Aabo, hooyadaa nolosheeda anaa ku ciyaaray, aniguna gadaasheed saddex dumaraan guursado, Ilaahay wax awlaada ima siin. Maadaamaan adiga ku dayacay, iyadana iyadoo rajaa culays dusha ka saaray, waxaan rabaa hooyo iyo aniga inaan heshiisiiso oo aan hooyo isguursano." Aan hooyo isguur. Hooyada imika waa qof weyn, waxba ma dhalayso, isagu iminka waa oday weyn, laakiin wuxuu leeyahay maadaama ay nolol ka tagtay oo guur ka tagtay oo isxidhxidhay oon anigu mas-uul ka ahaa oo anigu aan de adigu dhexdeeda aad ku nooshahay, aabba hooyana heshiisiiyo, hooyo aan ku noqdo.
Adkaata. Haya.
Haye baan ku uri, hawshaa taleefon kuma dhamayn karo, waan tegayaa, hooyaan u tegayaa, ayaan kaaga taga. Gabadh markaan ilmaadeernahay ayaa timi, gabadhii baan uga tegay, hooyaan u tegay. Hooyo markaan u tegay waxaan ku hooyo arrin weyn baan kaa leeyahay, cashaynu isku raacayna. Cashadii baan isku raacnay. Hooyo waxaan ku idhi, hadaa inantaadii ahay ood i dhashay oo 35 sano isoo korinaysay, oon dhabtaada kusoo koray, oon calooshaada 9 bilood oo werwer iyo murugo ah kusoo jiray, maanta arrinkaan kaa leeyahay ii er. Adduunka adaan kuu jeclahay iyo aabahay uu i dhalay, jacaylka aan jeclahay maaha mida anigu iska keenay, Ilaahay baa igu abuuray. Anigoo yaroo 6 jir, 7 jir, 8 jira waxaan ku fikiri jiray maalin inaan aabahay heli doono sida caruuraha qaar. Hal shay baa iga baqan hooyo oon weli tabaya, inaan guriga kasoo kaco hooyada iyo aabahay oo qolka igu xiga wada jiifa.
Haye, imise arrinkaa taageersan in hooyo iyo aabbo la isku celiyo? Haddaba waa ninkii intuu meherxaday ka dhanaansaday ka cararay, laakiin waa hooyo iyo aabbo. Anigu waan iska taageersanay kolley, waa adag tahay, laakiin waa taageersanahay. Ku soco.
Waxaan ku idhi halkaa mid baa iga dhiman, waa riyada aan weligay ku riyoon jiray. Halkaa mid haddaad ii samayso, adiguna ilaa maanta 25 sano soo gaadhay, ilaa maanta 35 waxaad igu lahayd hooyo guurso, Ballan baan kuu qaaday inaan guursado, caruuraad ayeeye u tahayna aan kuu dhalo haddii Ilaahay isiinayo iyo waxaa jeceshahay, laakiin haddaad iga diido nolosheeda bar madow bay ku noqonaysaa.
Haye.
Hooyaday way iga baxday, maqaaxidii way ka baxday iyadoon cashadii dhammaystiray.
Haye.
Waxay igu qaadatay 3 bilood iyo 20 casho hooyo inaan habeen kasta baryo. Anigoo baryayo dul fadhiya gama'da, markay gama'do ayaan kasoo baxa. Aroortiisaan usii baryayo bahalkii, hooyay baan ku baryaya, hooyo biliis, hooyo bay danaheeda raacataa. 3 bilood iyo 20 casho markaan hooyo garhka hayay ayaa maalinta dambe iga ogolaatay.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo awowgay oo oday weyna baa hooyo laga doonay mar labaad.
Haye.
Sidii ina yar baa loogu soo galo fadhiistay. Xaal buu bixiyey maadaama uu shalay iyadoo ina yara nolosheeda ku ciyaaray oo reerkoon ogeyn uu gabadha banaankaa ka guursaday. Aabe iyo hooyo way isguursadeen.
Haye.
Aabe iyo hooyo xaflad yaroo faamilka keliya ah baanu dhigay. Arooskii hooyada iyo aabahay anigaa ka shaqaynayay.
Haye.
Hooyada iyo aabahay gurigay seexanayeen iyo qolkay seexanayeen iyo qolkoodii hurdada, qolkoodii jiifka anigaa goglay oo hagaajiyey.
Haye.
Hooyada iyo aabahayna isku hooyay, toddobadiina anaa ka saaray oo toddobada usoo sameynayay cuntadoodii iyo waxay u baahnaayeen iyo u shaqaynayay.
Maasha Allah.
Waxaan helay farxad dhamaystiran, waxaan helay farxad buuxda, waxaan helay midaan in badan yaraanteedii ku fikiri jiray, laakiin anoo weyn oo 35 jirta ka weyn, 38 jir baan markaa maraya.
Haye.
38 jir, 40kii waxba aan iiga hadhin ayaan helay.
Haye. Haye.
Markaa kadib oo aabahay wiilaan ilmaadeernahay ila jeclaaday. Wiilka ilmaadeerkahan baan guursaday. Wiilka ilmaadeerka waxaan dhalay lix caruura. Aabahay hooyadaysay wada joogeen, aabba hor geeriyooday.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, dhabtaydu ku geeriyooday. Aabbahay hooyo waxay wada noolaayeen intaanu geeriyoon 8 sano. 8-daa sano Liile iyo Qays bay isku ahaayeen. Gacmaha is haysteen, meel markay u baxayaan way israaci jireen. Wadankii dee hooyo iyo aabba gacanta is haystaa waa ceeb.
Haye.
Dadka way ka duwanaa, waa lagu xaman jiray. Odaygii islaantii gacmaha is haystaan baa la odhan jiray meelaha markay marayaan.
Haye.
Umay joojin jirin. 8 sano wada noolaayeen iyagoo Leyle Qaysoo isku faraxsan ayaa aaba geeriyooday. Hooya hadda ii nool, farxad baan ku noolahay. Aabahay ducaan kala hadhay, waana saamaxay, hooyadayna way iska saamaxday.
Haye.
Sheekadaa inan baa baan la soo wadaagtay, halkaasayna ku dhamaatay. Barwaaqo waynala joogta.
Maasha Allah, Faadimo, thank you. Sheekooyinkaagu run ahaantii waa mucjiso. Sheekooyin yaryara waxaa jira noocan oo kale oo aad wax looga faa'iidayay, laakiin aan inta badan waqti u weyno. Insha Allah waa ku xadxadi doonaa habeenkii hal hal sheeko. Dad badanna way nagu haystaan. Thank you, sheeko aad u macaan bay ahayd siday Faadimo usoo koobtay. Waxaynu haddana gelaynaa sheekadii caawa dhan aan sugaynay, nafsigii raagay miyuu ahaa? Sheekadii baan gelaynaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Waxaan kaa codsanaya hal mar inaad like saarto. Teeda kale mid ogaada, waxa weeye dumarku ragga kama maarmaan. Hadda waxaad maqlayseen hooyo intaasoo sano ay iska joogtay, nin oo dhan bay ka maarantay. Maxaa ka dambeeyey? In hooyo odaygii lagu celiyo. Hablow, nagama maarantaan. Hablo badan baa waxay soo qoyaan ragga waa ka maaranaa. Nagama maarantaan, shaydaanka iska naara. Waxa weeye rag iyo dumarba waa la
Alla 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 alla, ma annagaan idinka maarmin mise idinkaa naga maarmin? Oo hooyada ayaa cimrigaa joogta, aabahay wooye, aaba hooyo igu celi. Imisaan u baryey, intaan u baryey hooyadayna baryay garhkay, because hooyaday waa dheeman. Noloshii baad ka dhacdeen, idinkaa naga maarmin. Eeg la-aanta iyo noloshaad ka dhacdaan. Nolosha waxba idiinma aha. Cunto nafle ma cunaysaan, naftiina kama fikiraysaan, kama taxadiraysaan, maradiina halkaa intaad dhigataan la-aanta kama soo qaadaysaan. Marka idinkaa naga maarmin, annagu waan maarinaay, ku soco.
Adkaatay, may toosa waxba kama odhanayo maadaama habluhu walaalaha yihiin, mar kama sheegayo. Anyway, like-ta saara. Sheekadan caawa dhan sugaynay baan gelaynaa. Inta aan ogeyna hal mar baan xasuusinayaa. Sheeko aad u adag oo magaceeda la dhahdo, magaceeda muxuu ahaa? Nafsigii haa raagay miyuu ahaa? Xasuusiye magaceedii, Faadima, ma xasuutaa?
Cabdilqaadir, maxaa nafsigii daba dheeraaday part one soo qora. Ma aqaan leba part noqon doonto, laakiin soo qora nafsigii daba dheeraaday part one. Inoo xidhka kale inoo soo fur. Ama daqiiqad baan soo laabtay.
Sheekadii adkeyd ee caawa dhan aan sugaynay baan gelaynaa, oo sheekadii caadiga ee habeenkii aan sii fasixi jirnay. Aad baad mahadsantihiin. Nafsigii daba dheeraaday, insha Allah soo qora. Waa caawa iyo caalamka. Caawa laguma kala baxayo. Caawa haddaad joogto nasiib baad leedahay. Teeda kale dad badan baa inagu cusub caawa, in badan baan xasuusinaya. Dad badan baa nagu cusub oo markaan fiidooga xidhno moodaya inaan live-ka ka baxnay. Kamaana bixin. Fiidooga markaan xidhno Video cusub baa soo furaynaa si sheekada waxa weeye ay u bilowmato. Sheekadana horan ka bilaabaya, hadal badan ma gelayo. Soo qora qofka ugu soo horey, waa arki doonaa. Let's go, guys, ina mariya.